Ugu dambeyn, kooxda Barcelona oo markaan go-aan gaartay, saaxiibayaalow. Soomaali waxay tidhaahdaa bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Sheekada Alvarez muuqaalkan muuqaalka horeen kugu sheegay waa isku soo dhamaatay. Olise asagana weli wax yar oo rajo ah ay ka dambeeyaan, laakiin Real ayaa waxay kusoo hadashay raganimo. Taa ayaa marka arrinkaa rajo markaa runta u yeeshay. Sidoo kale ninkii ahaa Wayne Mark Rooney oo go-aanka ugu weynaa markaa runtii qaatay. Wayne Mark Rooney weligii wuxuu ahaa Messi fan ayuu markaa runtii u ahaa. Labadan koox ee kale ah Manchester United iyo sidoo kale Arsenal ayaa shaxshax markaa isaga faanay. Iker Casillas, saaxiibayaal, markaa runtii wuxuu saadaaliyey kulanka u dhexeeya markaa Spain iyo sidoo kale xulkan ay leeyahay markaa runtii Argentina. Dominic Szoboszlai sanadka hadda lasoo dhaafo wuxuu ahaa ninka meel kasta dheelay, waa right back uu dheelaa, dhexduu dheelaa, waa soo degaa, weerarku aada, free kick ku dhalmaa. Halka nin ee kooxda la hardamayo uu ahaa Dominic Szoboszlai. Okay, Szoboszlai ayaa talo weyn siiyey markaa runtii kooxdan ay leeyahay markaa runtii Liverpool. Sergio Ramos ha soo hadlay oo nin weyn ah, wuxuuna ka soo hadlay ama ka xanaaqay ficilkii uu sameeyey Jude Bellingham. Ficilka waa dhacuu yiri, tala ayuu bixiyey markaan. Ramosna waa kee? Waa ninkii Messi lasoo dhaqmay, lasoo noolaa, lasoo jabhadeeyey, cagta cagta u saari jiray, waa Sergio Ramos. Ninkii ahaa markaan Messi oo asagana sidoo kale taariikh sii wado. Florentino Perez iyo Real suuqeeda iyagana maxaan ka dhigi karaa? Chelsea oo go-aanka madambeysa ka qaadan doonto goolayaha ay markaan baadigoobka ugu jiraan ee Diego Costa. Ninkii ahaa markaan magaciisa kan muxuu ahaa? Hebelow Duran, Jhon Durán maa lahaa. Kan ciyaartoy ma ahna, musaafir nuuca dhihi jiro, kan musaafir waay asagana waay. Markaan maxaan ka dhigi karaa? Waxay u gudbeen kubadda cagta suuqa iibsiga. Sidoo kale markaa runtii dhankan iyo koobka adduunka xataa waa fiirin doona xulka Spain. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dho, markaa heloobina bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhan. Waa mahadsan tihiin. Waayahay saaxiibayaal, markaan su-aalaha idin weydiin doonaa. Su-aashan u baneey, u baneey. Su-aashan su-aashii ciyaalka ma ahan, waa su-aashii dadka waaweynka waay. Su-aashan hebelow aa la soo dheel waxa ma ahan, ta indhaha ku arag le ee ma ka seele waa su-aashan, ma ka see heerkaaba goday gabaray kacda ma joogta camal le. Neymar Jr Junior da Silva iyo Mario Super Balotelli ama Super Mario Balotelli, ninka la tagan oo sagaalka watiyaa waay. Haye, adoo ChatGPT aadan aqoontaada bal fiiri, aabbahana ugu haduwaaga baryi markaa haddii aa markaa fahmi weysay. Bal su-aasha jawaabteeda bal aa isku daya adinka, anaa isku daya, adinka isku daya. Waayo markaan muuqaalkeena markaan runtii bilaawno. Ninkii ahaa markaan Almucalimu Rodri ayaa markaa runtii hadlaya. Rodri wuxuu yidhi Messi uma baahno sharaxaad dheeraadi ah, wuxuu qabtay ayaa markaa runtii hadlaya. Yacni wuxuu kubadda cagta Messi ka qabsaday ayaaba hadlaya yidhi intii Messi uu afka u kala qaadeenba. Isagoo 39 jir ah ayuu weli yahay haddana ciyaarahanka ugu fiican World Cupka. Taasi waa wax cajiib ayuu leeyahay. Kubadda cagta markaa runtii waxaa mideeya waa dadka Spain ayuu markaa runtii uu leeyahay markii arrimo kale markaa runtii ay qabsadaan. Real Madrid markaa runtii tabeel waxaa leeyahay waxay aaminsan yihiin in suuqooda marka xagaagan halkan uu ku egyahay inta badan ugu dhamaada. Waxay hore markaa rogeen Pedro Porro, laakiin markay qaateen ninka Elin Dumfries ayay sheekada Pedro Porro soo gabowday. Barcelona ayaa markaas soo gaarin oo ah halkaa aad sugayseenba Barca kadib markay ku guuldareysteen Julian Alvarez. Waxaa leeyahay saaxiibayaalow, hadda xidigahan ayaa markaan targetkood waa kooxda Barcelona. Junior Kroupi oo 100 milyan ah Barca u jeesan karaan Alvarez see u taalla saaxiib soo dhibe. Joao Pedro oo asagana 100 milyan ku dhow. Miday leeyihin Frank Asliani oo asagana Barca naftiisa u doonaya oo asagana 29 milyan jooga. Benjamin Sesko asagana Manchester short listiga ku jira. Dusan Vlahovic dhaawaclawa asagana short listiga ku jira Barcelona, free waa asagana free agent waay, iyo Darwin Núñez. Soo marka tani waxay marka caddaynaysaa in Barca markaan si dhab u dhaqaaqeen. Waxay leeyihiin annaga ma sugi karin lahayn Julian Alvarez, annaga tennis ka haystaa, Alvarezna wuxuu marka lagu qasban yahay in la helo hal weeraryahan weyn oo cajab badan iyo mid markaa runtii backup in la helo waa markaa loo baahan yahay. Wayne Mark Rooney wuxuu yidhi 15 sano ayaa lahaa Messi waa kan ugu weyn taariikhda kubadda cagta, xitaa isagoo 39 jir ah ayuu dunida waalaya, uu weliba yahay kan ugu fiican leh dunida right now ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Wayne Mark Rooney. Nico kii saas dhihi jiray muruq u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund, marka hore wuu sahlaa in la qaato hadda laakiin ma fududa leeyahay oo markaa release clausekiisa wuu badan yahay, weliba 100 waxaa la gaarsiiyey heshiiskiisa ilaa iyo 2031-da ayay markaa runta xogtaa leedahay. Okay, Ballon d'Or-ka tani way xanuujinaysaa taageerayaasha Cristiano Ronaldo iyo kuwa taageera markaa runtii kooxda Real Madrid. Ballon d'Or-ka 40% Messi hogaamiyana leeyahay, 30% Yamal, Harry Kane 16%, Rodri, Dembele 2%, Mbappe 1% leeyahay. Okay, Messi xitaa war qaar waxay leeyihiin koobka ama Argentina qaad ama qaadin, Messi asaa iskale abaalmarinta markaa runtii Ballon d'Or-ka.
Sidoo kale marka sameelow inta marka sheekada maraysana, Sergio Ramos wuxuu ka hadlay qaladkii uu sameeyey Jude Bellingham. Wuxuu yidhi Jude Bellingham wuxuu galay qaladka ugu weynaa. Ma garanaysaa yiri qof qalad, qof bini aadan qalad gala ma garanaysaa kan ugu weyn uu yidhi waa in Messi laga careysiiyo yidhi. Qaladka ugu weyn waa in Messi aad ka careysiisaa. Marka uu xanaaqana Messi waa mid aad u adag in la joojiyo. Okay, Messi martaa degnaantiis ha foodeeni, ha dhibin Messi, maslaxeyso, cabitaan u soo qas Messi. Haye, Messi boom u bilaabay. Adiga ilmaaba tiin Messi ma jukayn kartiine. Messi isagoo markuu fariistana faraha loogu istaagay, markuu ordana suxul afka la gelina oo dhiig tufa oo tiish af gashanaya ayuu Bebi Ramos saas saas inta dhaa cadaabi jiray oo cadaabka cana ku siin jiray. Ninkaas saartii marka inaad qayli wax ugu qaadeen. Okay, marka Ramos wuxuu leeyahay aniga jiilka soo aadan jaaniskan ama fikradan siina waxay tahay u dhahay ama taladan siina waxaa waaye Messi never ever Messi yaana marnaba laga xanaajinayo. Marka runtii uu leeyahay ninkii ahaa markaan Mikel Arteta, asagana wuxuu noqday macalin kale oo garab istaaga u noqday kadib Klopp, kadib Mikel Arteta. Mikel Arteta wuxuu yidhi waxba yaala eedan Thomas Tuchel, waan difaacaya runtii, maxaa yeelay aniga macalin ah waa ogaa marxaladda ku jiro, aniga xataa isbedelada noocaas oo kale waan sameyn lahay, ma ahayn yiri taa asiga qaladkiisa waa sida markaa runtii aad la ciyaaraysa Messi qof walba uu sameeyo yiri. Messi marka la leeyahay waa in la soo weeraro Messi, waa in difaac laga galaa iraade. Marka wuxuu leeyahay Arteta wax qalad uu leeyahay malaha ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Andre Thomas Tuchel. Newcastle waxay Tottenham markaa u dirtay dalab gaaraya ilaa 46 milyan si ay u helaan Lucas Bergvall. Sidoo kalena waa laga soo diiday. Newcastle waa dadka ugu ayaanka xun ee ugu nasiibka daran waay. Maxay ku nasiib xun yihiin? Newcastle waa dad saaxiibyaal oo nasiib xun waay. Tonali ayaa laga qaato, wuxuu ku biiray dhankan kooxda Tottenham. Anthony Gordon oo asagana khatar kale ah oo labadaba tiimka waa stars, waa ugu waaweyn kooxda Tottenham waay. Labada waa weyn, Gordon baa ku biiray iyo ninkaana ku biiray kooxda markaa Tottenham. Maadaama labadaas ka baxeen waxay isdhahayeen labadan kala qaata. Yaa waay laba cunug yar waay, kee waay? Victor Munoz Liverpool ka qaatay. Newcastle ku dhaweed hijaaga lagu sameeyey, waxaa qaadatay kooxda Liverpool. Hebelow Mazambi Allah kana si cad u diiday, way la wareegay iyadoo laahay kooxda Newcastle. Newcastle maxaa saan loo galaa? Aston Villa cunug uu u wareegay, Ekitike ayaa haddana laga qaatay, Isaaqiyaa laga sii watay. Hadda Bruno Guimaraes Arsenal qaadi rabtaa, Benjamin Sesko xataa diiday. Way fifiireen meelaha, waxay heleen inay leeyihiin kii dheeraay Nick Woltemade waa fashilma asagana. Khasaarada ugu weyn dhacda ka taageen kooxdan Newcastle. Soo marka kooxdii hore ee Newcastle maxaa markaa saaxiibayaalow saan markaa uu galisiin waayahay. Markaa inta markaa sheekada marayso nasoo wadiya oo markaa halkan inagu soo celiya markaa runtii. Okay, Liverpool waxaa leeyahay waxay rabaan inay qaataan saxiixa miday leeyihiin Ryan abo yarka Brazilian khatarta waay Bournemouth, laakiin waxaa leeyahay way ku adkeyn kartaa heshiiskan, inkastoo iyaga ay rabaan inuu bedel Maxamed Salah. Haddana Bournemouth waxaa leeyahay waxay dalban kartaa, maadaama ninkan qadaraaskiisa uu gaaraya ilaa 2 kala 130 milyan ayay dalban karaan leeyahay. 130 milyan soo waalima haye taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Arsenal waxay doonaysaa daafac u ciyaara kooxda Aston Villa ee Ezri Konsa. Konsaha kuskuuska ay doonaysaa. War adinka risee baa haysatiin, war daafacyada Arsenal ee haysata qof Yurub haysta ma joogo. Haddii Gabriel Martinelli iyo Saliba ee Ilaahay wax soo gaarsiiyey, inkastoo dad Saliba uu muslim, haddana haddii lacal labada dhaawac halis uu soo gaaro, yaa joog mataqaanaa? Hinsaab iyo sidoo kale waxaa jooga Mosquera. Right backooda dhibaato soo gaaray, Ben White jug soo gaartay ama Timber ah kuwaad mugta Timber ayaa dhib soo gaaray, Ben White aa taagan, Calafiori dhaawacmay, waxaa taagan ninkii aa cunug Ingiriiska Lewis aa taagan. Arsenal daafac laguma gaaro. Markaana waa kana Konsa ay doonayaan. Arsenal suuq ay fahmeen, waxay ogaadeen kooxda cagta markaan inay daafac markaa runta u wareegtay. Tottenham waxay ku dhow yihiin markaas abeelow qaadashada, okay, waxay ku dhow yihiin qaadashada markaa runta Safinho oo ugu imaanay markaa runta kooxda Manchester City, qiimada 65 milyan ayuu qandaraaska markaa runta ku dhici karaa saaxiibyaalo. Real saaxiibyaalo waxaa leeyahay arrinkii Olise go'aan cad ayay markaa runta Real ka qaadatay. Real waa weligiisaan ana ku jeclaa Real marna laba kama sugaysa. Real go'aanay gaarta arrinka Olise, waxay dhahay anaga Olise waxaas anaga ma idin kuleynina, anaga haddaad taageerashiin aatiin hey maxaa waaye annaga laba mar Olise u dhaqaaqi doonaa. Goorme waaye Olise markuu soo baxa? Waa hadalka saakan ku dhaawaa ka hor. Olise waa inuu soo baxa asaga uu yidhahdo aniga Real aan raba, anaga Real markaa u dhaqaaqayna qasab waay. Iyo haddii Bayern Munich dalbat in laga iibsadan waa ka iibsanaa, weliba ciyaartoy weyn aan iibinna si maalgelin fiican ninkaan annaga weyn.
By the way, Real marka waxay leedahay ilaa annaga ninka annaga waa rabnaa, ragga waa rabaa uu ku dhahay habarteeda ka anaga agtiisa ma istaagana dheh. Taa markaa taa waay. Marka ragnimada taa ku jirto maalin daa'im waa la rabaa iyo waa u dhow yahay, ma ku jiri karnaa mugta annaga taa waay. Arsenal waxaa leeyahay wadamada waxay soo gabaysay heshiiskii Morgan Rogers. Haddaba hadalada meeshii meel ka fiican ay marayaan. Ciyaaraanka waxaa already uu aqbalay ilaa ay qandaraas 2031 inuu u saxiixo. Qiimaha la filaa waa 100 milyan leeyahay, 130 milyan xas barbaganda ahayd, 130 milyan boojo ahayd, 100 milyan ayaa qandaraaskan lagu soo gabayn karaa ayay xogtaan leedahay. Marc Guiu, daafaca hore ee kooxda Crystal Palace haddana jooga kooxda Manchester City, wuxuu yidhi: hal qalad ayaan anaga sameynay marka aan hogaanka anaga qabanay, dib ayaa u noqon loo yidhi. Taa ayaa xoogaana dishay. Waxay ahayd inaan hore usoo baxno oo aan sii weerarnay ahayd yidhi. Laakiin shaleeto maxay tartahay? Jhon Duran si amaah ayuu ugu biiray kooxda markaa runtii Benfica. Ninkan wax yaraa kaga sheekay la dhegeysta ninkan wax ku dhacay. Afrikaankan mustaqbalkiisa meel xun u galay. 24 seasonka markuu bilaabanaya Aston Villa la jiray, already wuxuu u wareegay Al Nassr. Isla seasonka dhexdiisa January ayuu Al Nassr u wareegay 25-ta dhexdeeda. 25-ta ma ahno, iyadoo 25-ta wiil lagu sii jiro January ma ahno, January, February, March, April, May, June, July buu wuxuu usii wareegaba kooxdan ay leeyihiin markaa runtii Fenerbahce. Haye, kooxdan kale uu ku biiriyaa waaye waxaan sameyn Marseille miya? Okay, kooxda magaceeda waxaa la dhahaa amaha marka kusii aaday John Zenit ah kooxdan la dhahaa amaha kusii aaday. Haye, Febraayo 2026-dii, hadda waa kana July 2026. Al Nassr waa fiir inay wax ku dhex jireen arkeen ninka markuu Aston Villa joogo khatar u ahaa Jhon Duran lay maqlay, Duran lay maqlay. Waxaa lagu gaaday Al Nassr lacag fiican laga siiyey, lacag waa iskan doortay. War lix waxa nin mararka qaar markaa fiirinaysa ciyaartooydu mararka qaar Sacuudiga aadayso oo yararka way iskhaldayaan. 6 sano oo lacag fiican aa qaadato waxaa kaaga fiican leh 10 sano ama 12 sano Yurub lacag nadiif aa ku qaadata kaaga fiican. 6 sano halkaas aadaa fashilmanta dhow Yurub ma kusoo laaban karta, maxay ku taray? Hadda waa kana wiilkan markuu soo baxay mustaqbal u lahaa, waa isboojiyey, hadda meel xun ayuu mustaqbalkiisa ka dhacay. Muxuu faa'iiday? Waa kaasay nothing, waxba muurkaa muu faa'iiday. Marka Duran hadda waxaa leeyahay Benfica ayuu markaa amaah ugu biiray ficiisa markaa ninka amaha ka reebtay ilmaha caanahooda Bruno lebis amaha saas le waay waxa nafle markaa rabtay ma lahan. Iker Casillas ayaa isagana hadlay, wuxuu yidhi Argentina ma heli doonto inay xidigta afraad ay helaan, yacni in markooda afraad ay qaadaan World Cup ma heli doonaan yidhi. Spain ayaa xidigta labaad heli doonta oo marka labaad ku guuleysan doonto World Cup ayuu leeyahay ninka ay Iker Casillas, goolaha hore kooxda Spain iyo sidoo kale kooxda markaa runtii Real Madrid. Sidoo kalena Sabeelow inta marka sheekada mareysana ninkii ahaa Dominic Szoboszlai ayaa dhiirigeliyay, wuxuuna ahaa nin keli ah ee ku jira kooxda Liverpool seasonka hore u ahaa. Szoboszlai wuxuu yidhi qaladaadkii xilciyaareedka hore aan galnay waa inay noqdaan dhiirigelin, waa inaan mar kale aan noqonaa hal koox iyo hal qoys, halkii aan qalaad badan galnayn waa inaan wax ka barnaa waliba qalaadka hore oo casharo ay noqdaan. Ninkan kooxda mustaqbal fiican ninkan galay hore saxaabo 2031 saxiix wuu isdhiibay ninkan, wuxuu dhahaa meeshaan aniga waaweyn ka noqonaa, kabtan iyo meeshaan ka noqonaa, waaweynka intaan ka noqonaa. Soo marka Szoboszlai waa kaasa already wuxuu bilaabay dhiirigelin. Donald Trump waxaa leeyahay Sabeelow wuxuu kasoo qaybgal doonaa finaalka World Cup-ka. So okay, Argentina markaa Spain ciyaari doonaan. Sidoo kale marka runtii wuxuu FIFA kala qayb noqon doonaa bixinta koobka iyo sidoo kale marka runtii xafladda. Marka Donald Trump tookada horena bilada la dhuuntay ee Chelsea marka qaadaysay kala World Cup-ka, tookadan ama wax xadaa. Zinedine Zidane wuxuu aqbalay inuu noqdo tababaraha cusub ee Faransa. Heshiiska rasmiga ah waxaa la saxiixi doonaa maalmaha soo aadan leh. Bixitaanka Didier Deschamps kadib ninkan ayaa maamulka shaqada markaa runtii la wareegi doona. Ibrahim Konate wuxuu yidhi Mbappe wuu fiican yahay, gool badan wuu dhaliyaa, laakiin Mbappe World Cup-ka inuu gool badan dhaliyo wuxuu ka doorbidi lahaa inuu World Cup-ka qaado, wax uu gool dhalino yidhi, taas ayuu ka doorbidi lahaa ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Ibrahim markaa runtii Konate. Besiktas taageerayaashooda muuqaalka waa daad aniga taageerayaasha Besiktas marka lasoo bandhigayo Trossard madaxweynaha wuxuu ku dhahayeen Maxamed Saalax, magaciisa ku dhawaaqay, yani Saalax in loo kala rabeen. Kadib Saalax markaa runtii waa hadal axmar Besiktas Saalax waxaa laga yaabaa in halkaa u wareega markaa. War Saalax halkaas waa laga jecel yahay. Cristian Romero wuxuu dhahay ama wuxuu leeyahay haddii uu ka taga kooxda Tottenham keliya wuxuu rabaa ama dooran lahaa kooxda Barcelona, haddii Barca ninkan rabaan way qaadan karaan markaan, halkii uu ku biiri lahaa Atletico ama Inter wuxuu mudnaanta koowaad siinaya leeyahay kooxda ay leeyahay markaa runtii Barcelona. Chelsea weli go'aan cad kama aysan gaarin leeyahay qaadashada Diego Costa, laakiin qiimo dhan 51 milyan ay ku qaadan karaan leeyahay. Weli yarkan waxaa si aad u doonaya Paris iyo sidoo kale kooxda markaa runtii Bayern Munich. Okay, intaa markaa sheekada marayso kooxda Arsenal shaxdeeda inta soo baxay maxaa sugaysiin? Intaan shaxda guud galin waa kana waxaa la rag wada joogooda waayaha galgiyay raggii ku guuleystay World Cup-kii 10-kii, bal maanta xaaladoodu waa sidee? Iker Casillas World Cup ka fariistay, Iniesta waa fariistay, haye David Silva ciyaar waa ka fariistay, Xavi sidoo kale waa fariistay, Puyol waa fariistay, yaa kale Gerard Piqué waa fariistay, haye soo soco Xabi Alonso waa fariist, Sergio Ramos waa fariist, Busquets waa fariist, halka xataa uu ilaa hadda keliya waxaa dheeloy ninka ay leeyihiin Pedro Barcelona ayaa dheeloy, kaasoo markaa runtii ilaa hadda Lazio markaa runtii ku dambeeyo. Manchester waxay leeyihiin anaga shaxda naar naar waay, wax kale xataa haddaa soo anaga intaan ugu filnay. Rashford noo fadhiya. Hayay shaxdiina saa waa yahay. Sami Lammens goosha ku jira, Maguire, Martinez 4-5 ka leelay, Mazraoui iyo Luke Shaw. Ilaa hadda Luke Shaw baa iga dawadiya Mazraoui labadaas meel boojo iga dhaafniyo. Haye dhexda dabe Anthony Andre Santos iyo Tielemans, Bruno Fernandes iyo Cunha oo lagu daray Amad Diallo iyo sidoo kale ninkii ahaa Benjamin Sesko. Waxaan sii fadhiyo ninkii ahaa markaan Mbeumo, magaciisa muxuu ahaa kii basada xirna? Mbeumo ahaa, Mbeumo garweynka Mbeumo magaciisa Mbeumo. Rashford ayaa usii fadhiyay kooxda Manchester. Haya Arsenal idinka wara siiye, idinka Arsenal wara siiya. Arsenal idinka aaw ciyaartooydiina? Arsenal aaw? Arsenale soo bax ye. Arsenal ayaa kuwana. Arsenal waxay gaagay anaga aan nahay. Arsenal goosha u jiro Raya, Gabriel isoo kale Mosquera, Saliba waa dhawacay mugta, Timber isoo kale Hensam, Odegaard, Rice iyo Bruno Guimaraes waa hadday helaan waay, Bukayo Saka iyo Rogers oo lagu daray Gyökeres. Waxay leeyihiin anaga intaan isku helno waxa naga qabana. Waxaa noo sii fadhiya weliba Gabriel Martinelli iyo ninkii ahaa Kai Havertz iyo ninkii ahaa Tzolis, kii yarkii soo gadanayeen. Laakiin Martinelli wuu sii joogaa. Waxaa laakiin baxay ninkii ahaa markaan Leandro Trossard ayaa markaa runtii baxay. Waxaan sugnaa markaa runtii World Cupkii dhacdooyinka dhici doona waaye. Beri wixii news sabca arki doona insha Allah. 2 habeen kadib ama habeen dambe waxaa laga yaabaa aa bish meeqa waay? 18 moho. Hay 18, 19, habeenka soo aadan waxaa laga yaabaa in World Cup uu dhaco yahay. Habeen dambe World Cup waa dhici doonta leedahay. Ar habeenkaasa ar maxaa wari yaala waa arkitaan waxaa dhici doonta leedahay. Muuqaalka like saaro, share haddii halkaas soo gaarteen, haylowina barteena YouTube markaan naas subscribe dhamaansantiin. Saaxiibkin taaga beel.